Asalaamu calaykum. Weli waxaa socda baadigoobka madaxweynaha wadankaasi Iiraan Ibrahim Raisi iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda ninka lagu magacaabo Xuseen Amiiri. Ilaa iyo hadda baadigoobka xagga dhulka ayaa sidaasi oo kala socda. Goordhoweyd, sida markaasi baraha bulshada iyo wararka caalamka qaarkood lagu baahiyey, waxaa la sheegayaa in diyaaradii ka timid xagga Turkiga ee Kenji ay markaasi ay heshay halka diyaaraddaasi ku dhacday, laakiin warkaasi ayaa ahayn war sax ah oo ilaa iyo hadda diyaaradda dhanka Turkiga ka timid ee Kenji ayaa baadigoobaysa, oo markaasi sida muuqaalka aad ka arkaysaan diyaaraddu waxay ku howlan tahay sidii markaasi ay qayb ugu qaadan lahayd diyaaraddii helikabtarka ahayd ee madaxweynaha iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo wufuuddii kale halkaasi saarnayd muddada 10-ka sac lagu la'san yahay keynta u dhexaysa wadankaasi Azerbaijan iyo wadankaasi Iiraan. Weli ilaa hadda waxaa socda baadigoobkii loogu jiray sidii markaasi lagu heli lahaa madaxweynaha iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda. Dhanka kale, baraha bulshada waxaa haysta warar badan oo yacni been abuur ah oo markaasi dadka qaarkood lagu qaldayo. Dhanka kale, waxaa jira dhowr wadan oo markaasi Iiraan usoo jeediyey in ay markaasi qayb ka qaadanayaan baadigoobka madaxweynaha iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda. Markaan fiirino Ruushka, waxa uu markaasi leeyahay waxaan idiin soo diri doonaa gurmad deg deg ah. Azerbaijan iyaduna qayb inay ka qaadatay ayay codsanaysaa, Armenia iyo Ciraaq. Dhanka kale, Ruushka goordhoweyd waxa uu sheegay inuu baaritaan uu ku sameyn doono diyaaraddaasi, sababta ay u dhacday iyo markaasi wixii ka dambeysay. Imaaraadka Carabta ayaa iyagana waxay codsanayaan inay qayb ka noqdaan baaritaanka ama baadigoobka madaxweynaha iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda. Dhanka kale, Turkiga ayaa isagana wuxa uu soo diray ciidamo markaasi ku takhasusay xagga buuraha ee dadka soo badbaadiya oo markaasi qalabkooda sita, halka diyaaradan lagu magacaabo Kenji iyadana ay markaasi ay hawada sare ka baarayso diyaaradda la sheegay helikabtarka madaxweynaha iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda ay saarnayd muddada 10-ka saac markaasi ka hor ku dhacay keyntan dhexdeeda. Xaaladda weli waa ay xun tahay, roobab aada u daran ayaa socda, sidaasi oo kalena waxaa la soo warinayaa in markaasi dabaylo daran ay socdaan, baraf uu dhacayo. Laakiin xaaladda ilaa iyo hadda cidda si dhab ah u sheegi karta ma jirto halka diyaaraddaasi ku dhacday, walow dadaalada ay markaasi diyaaraddan ee Kenji ee dalka Turkiga ka timid rajo badan laga qabo in ay hesho halka markaasi diyaaraddaasi helikabtarka ku dhacday. Marka insha Allah wixii kale soo kordhana halkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa caawa, inkastoo dadka qaarkood ama baraha bulshada uu ku baahay in halkii diyaaradda ay ku dhacday markaasi la helay, laakiin ilaa iyo hadda xaqiiqda lama hayo. Wixii kale soo kordhana halkaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.